Kooxo isku xidhan ayaa mar keliya weerar dhanka afka ku bilaabay Somaliland. Kooxaan ay hormood yihiin culimada Soomaalida qaarkood oo ka soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa Jimcaha maanta bilaabay khudbado ay dadweynaha reer Somaliland ku kicinayaan si ay uga soo horjeedsadaan in Somaliland safaaraddeeda Israa'iil ka furato magaalada barakaysan ee Qudus. Kooxahan ayaa qaarkood ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ka mid a ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Umal ayaa khudbaddii Jimcaha ku soo qaatay safiirka Somaliland ee Israa'iil iyo safaaradda Qudus, isagoo arrintaasi ka dhigaya in dadka Somaliland hogaamiya ay dadka ka saarayaan diinta Islaamka mar haddii ay Qudus ka furayaan safaarad, walow aanay arrintu ku lug lahayn arrimaha diimaha, balse ay tahay xidhiidh iskaashi oo la mid ah ka dowladaha Turkigu ka mid yahay ay la leeyihiin Israa'iil. Umal oo dadweynaha Soomaalida sawir qaldan ka siinaya safaaradda Somaliland ee Israa'iil ayaa yidhi:
Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qaniin ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Daroo dibi dhal bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus, ya inaan u ictiraafnay maxay inay leedahay yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socotaa, dawlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeye ma taqaannaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi war waxaani waa khaldaya, war ka jooga, wasahayiino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa aragta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan.
War gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa. War ka jooga goortii la yidhina, wadaad baa soo istaagay mimbarkaoo wuxuu yidhi: "Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay.
Arrintan ayaan ku koobnayn Umal oo keliya, balse waxaa iyaguna arrintan dhinacaan saxayn uga hadlay culimo qaarkood ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay in aan la aqbali karin in Somaliland oo calankeeda uu tawxiidku ku xardhan yahay ay safaarad ka furato magaalada Qudus ee barakaysan, iyagoo aaminsan intaasi ka dhigan tahay in Somaliland Israa'iil siisay magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaana culimada Hargeysa ku sugan ee arrintan ka hadlay ka mid ah Sheekh Almis Yaxya iyo Mustafa oo ka mid ah culimada daayarta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhulka muqadaska ah iyo Qudus waa dhul muqadasa weeye, waa dhul diineed. Adaa leh, gaalaa kugu soo weerartay, gaalaa raba inay dhexal wareejiyaan. Adiga maxaa kaala gudboon? Haa, mucaamalaadkaad dhex maraysaa waa gooni, wixii idin dhex maraya idinkee dowladii waa gooni, ee siyaasada ee mucaamalaada, laakiin dhulkan anaa leh, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, iimaankaygii ku jirtaa. Nebi Muxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex masjid mooyaane meel kale ha u xidhxidhanina. In loo tago oo la boqoolo oo loo cibaado doontaa waa diin. Ka war haddaad dhaxal wareejisaa tidhaahdo dhulkanba dhul islaam maaha ee yahuuddaale, oo mowqif kaa qaadato, waa mowqif sahlan maaha.
Xukuumadda Somaliland ayaa Khamiistii shalay sheegtay in tallaabo laga qaadayo cid kasta oo ka hor timaada qorshaha Somaliland safaaradda kaga furanaysa magaalada Qudus.
18-kii Mey safiirkii ugu horreeyey madaxweynu magacaabo wuxuu waraaqihii aqoonsiga gaadhsiiyey sida caalamiga ah madaxweynaha waddanka Israa'iil. Calankeenii laa ilaha illaha Maxamedun rasuulullah ay ku qornayd ayaa xafiiska madaxweynaha waddanka Israa'iil ka dhex taagnaa. Sida sharafkale safaaradaha loo maamulo, muusigeennii reer kaarbadkii ayaa loo soo dhowey. Caalamku wuu wada daawanayay, caalam alislaami iyo caalam alcarabi, mid wax ka sheegtay may jirin. Laakiinse waxaa jira ashqaas Somaliland oo u adeegta cadowga. Somaliland waxay yeelatay cadow badan ilaa intan aqoonsiga helnay. Waa og tihiin waddamo fara badan ayaa isu bahaystay, waynu iska caabinnay, uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya. Laakiinse waxaas dhacday in ashkhaas jooga Somaliland ay caado u noqotay maalinta wax arrinka waddannimadu taagan yahay, ee xorriyaddoodu taagan tahay, ee aqoonsigoodu taagan yahay inay ka faalloodaan afar sadaroo yaryar u qof idhaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgemin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay'adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo, sharcigaa la waafajinaya.
Qudus oo uu ku yaallo masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka ayaanay Somaliland oo keliya safaarad ka furanaynin, balse waxaa hore safaarad ugu lahaa ilaa toddoba dowladood oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga oo qunsuliyad ku leh iyo kuwo kale oo qaarkood Muslim yihiin.